Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad nagala socotaan. Halkani waa Kaaraamardha TV. Waxaa la soo gaadhay xilligii aannu idiin soo gudbin jirnay warkeenna habeennimo. Taariikhdu waa 1da bisha Abriil sannadka 2026-ka, waana habeen ay Khamiisi soo gelayso. Qodobada aad warkeenna ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Maraykanka iyo Israa'iil oo helay macluumaad cusub oo muujinaya in ay ku jabi doonaan dagaalka Iiraan, qaladka istaraatiijiga ah ee ay galeen iyo xisaabaha qaldan ee ay isku geysteen ka hor intii aanay weerarka qaadin, dheesha oo hadda u dheeliday dhinaca Tehraan iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe ayaad maqli doontaan. Ciidamo Masaari ah oo si dhuumasho ah ku soo galay gudaha Etoobiya oo la sheegay in ay ku hareeraysan yihiin biyo xidheenka Jedh ee ay Etoobiya ka dhistay webiga Niil. Ciidamada badda Midowga Yurub oo war ka soo saaray doonni ay leedahay Iiraan oo ay ku baacsanayaan meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka ee u diyaargarooba isaga oo faahfaahsan. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa helay xog lama filaan ah oo muujinaysa in aanay wax guul ah ka gaadhi doonin dagaalka ay ku qaadeen Iiraan, xataa haddii ay burburiyaan kaabayaasha tamarta, korontada, waddooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee ay ku tiirsan tahay nolosha shacabka Iiraan. Khubarada aqoonta u leh arrimaha dagaalka ee daraasaadka ku sameeyey xaaladda gudaha Iiraan ayaa isku raacay in Maraykanka iyo Israa'iil ay galeen khalad istaraatiiji ah, xisaab qaldanna ay isku dhufsadeen markii ay qorshaynayeen dagaalka ay ku qaadeen Iiraan, iyaga oo aan xisaabta ku darsanin qaabka uu dagaalku ku joogsan karayo iyo cawaaqibka ka dhalan doona midna. Donald Trump ayaa weli ku hanjabaya in uu burburin doono kaabayaasha tamarta iyo korontada, waxaana uu ku faanaya in uu burburiyey kaydadkii hubka iyo xarumihii nukliyeerka. Hase yeeshee, dhammaan sheegashooyinkan ayaan waxba ka beddelin awoodda gantaallaha iyo diyaaradaha darooniska ee Iiraan, kuwaas oo weli khasaare xooggan ka geysanaya gudaha Israa'iil iyo dalalka Khaliijka ee uu Maraykanku saldhigyada ku leeyahay. Wargeyska The Financial Times ayaa maanta baahiyey warbixin uu ku soo bandhigay adkaysiga reer Iiraan iyo sida Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu dambaynta u noqon doonaan kuwo guuldarraysta haddii uu dagaalku muddo dheer sii socdo. Warbixintan oo wargeysku uu ciwaan uga dhigay "Iiraan waxaa laga yaabaa in ay dagaalka ka sii qaaddo ad adayg oo ay ka khatar badnaato sidii hore", ayaa lagu soo bandhigay macluumaad aanay jeclaysanin Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu, kuwaas oo wargeysku uu sheegay in aanay marnaba libin kala hoyan doonin dagaalka Iiraan. Ugu dambayntana, iyada oo dhaqaalaha dunidu uu hoos u dhacay, ay Maraykanka iyo Israa'iil dib u guran doonaan oo ay oggolaan doonaan wadahadal iyo heshiis lagu bineeyey shuruudaha Iiraan. Wargeysku waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay adkaysan doonto maamulka marinka Xurmus, halkaasoo oo ay ka heli doonto faa'iido weyn iyo in ay ka badbaaddo iskuday kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay mustaqbalka ku doonayaan in ay ku waxyeeleeyaan. Sidoo kalena ay sare u qaadi doonto in Iiraanna ay mustaqbalka dhow noqoto mid xoog iyo saamayn weyn ku leh jaangoynta masraxa siyaasadda ee Bariga Dhexe, iyadoo Tehraan ay lacago ku soo rogayso ku dhowaad 140-ka markab ee sida maalinlaha u adeegsada marinka Xurmus marka ay xaaladdu caadiga tahay ee aanay dagaaladu socon, halkaas oo ay ka samayn doonto dhaqaale aad u badan. Warbixinta Financial Times waxaa sidoo kale lagu sheegay in Iiraan ay muujisay awoodda ay u leedahay in ay burburin karto oo ay dhibaato xooggan gaadhsiin karto waddamada jaarka la ah ee Khaliijka sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, taasina ay keenayso in la isweydiiyo su'aalo dhinaca ammaanka oo mustaqbalka fog ee dalalkan ku saabsan. Wargeyska The Guardian ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa isaguna maanta qoray warbixin uu ku soo bandhigay in sii socoshada dagaalka Iiraan ee toddobaadkii shanaad uu u sii dhammaanayo uu muujinayo in uu ku bilowday qorshe la'aan iyo in Maraykanku aanu dejinin istaraatiijiyad fog oo dhinacyo badan laga eegay, iyo weliba in xisaab qaldan ay isku geysteen Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu. Wargeyska The Economist ayaa isaguna maanta qoray in Maraykanka iyo Israa'iil aanay wax faa'iide ah ka gaadhi doonin dilalka hoggaanka milatariga ee Iiraan, hase yeeshee ciidamada ilaalada kacaanku ay ka heleen arrintan faa'iide ah.
In ay ogaadaan shabakado sannado badan lagu dhex beerayey oo ay hadda xididada u siibayaan, iyadoo sidoo kalena ay ciidamada Iiraan sameeyeen jaranjarooyin maamul oo sii adkaynaya in ciidanku ay ahaadaan kuwo isku duuban, awooddooduna ay firidhsan tahay oo aan lahayn hal goob oo si sahlan loo beegsan karo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa qiratay in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ay 104 qof ku dhaawacmeen gantaallo ay Iiraan ku garaacday magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil iyo dhulka Falastiiniyiinta ee ay haysato. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday 28kii bishii Februari, waxa ay Israa'iil qiratay in ay ka dhaawacmeen 6286 qof, halka in ka badan 200 oo qofna ay dhinteen. Hase yeeshee, dadka yaqaana Israa'iil ayaa sheegaya in dhimashadu ay intan ka badan tahay oo aad ay u qarinayso Tel Aviv. Dowladda Qatar ayaa iyaduna sheegtay in subaxnimadii hore ee saaka ay gantaallo laga soo tuuray Iiraanna ku dhaceen markab weyn oo nooca shidaalka qaada oo Qatar ay leedahay oo ku sugnaa meel aan ka fogeyn ee xeebaha Qatar. Shalayna Kuweyt ayaa sheegtay in mid ka mid ah maraakiibteeda ugu waaweyn ee shidaalka qaada oo ku sugnaa xeebaha magaalada Dubay ay Iiraan duqaysay, halkaasna uu ku gubtay. Ciidamada waddanka Masar oo si qarsoodi ah ku soo galay gudaha Itoobiya ayaa la sheegay in ay ku hareeraysan yihiin biyo xidheenka weyn ee ay Itoobiya ka dhistay webiga Niilka ee Jed. Ciidamada Masar oo toddobaadyo ka hor ka soo gudbay xuduudka dhinaca Suudaan ayaa la sheegay in ay isku dhex qarinayeen ciidamada dowladda waddanka Suudaan, iyaga oo qayb ka ahaa dagaaladii dhowaanahan ka dhacayay gobolka Blue Nile, halkaasoo oo ay ciidamada RSF iyo jabhada wehelinaya ay gacanta ku dhigeen magaalada xuduudka ku taalle ee Kurmuk iyo goobo kale oo muhiim ahaa oo laga faramaroojiyey ciidamada Suudaan. Sida uu qoray wargeyska The Sudan Times, guuto ka tirsan ciidamada waddanka Masar oo tiradooda lagu sheegay ilaa 640 askari ayaa ku sugan meel u dhow biyo xidheenka Itoobiya, waxaanay ciidamada Itoobiya halkaasi ka bilaabeen howlgallo ay kaga hortegayaan in ciidamada Masar ay soo gaadhaan biyo xidheenkaasi oo ay waxyeello gaadhsiiyaan. Dowladda Itoobiya iyo taliska ciidamada militariga midkoodna kama aanu hadal sida ay ciidamada Masar ugu suurto gashay in ay u soo gudbaan gudaha dalka. Hase yeeshee, warbixinta ayaa sheegtay in ciidanka Masaarida ahaa ay markii hore ku dhex milnaayeen ciidamada Suudaan, balse markii uu dagaalku ka qarxay gobolka Blue Nile maalmo ka hor ay iyaguna u soo dhaqaaqeen dhinaca Itoobiya oo ay sidaasi ugu soo gudbeen. Ciidankan ayaa la sheegay in hadda ay ku jiraan xaalad go'doon ahaa oo aanay dib ugu noqon karaynin gudaha Suudaan, maadaama ciidamada RSF ay la wareegeen magaalada Kurmuuk iyo deegaano kale oo ku teedsan xuduudka labada waddan ee Suudaan iyo Itoobiya. Dowladaha Itoobiya iyo Masar ayaa sannadihii ugu dambeeyey waxa uu dhexeeyey khilaaf sii xoogaysanaya oo salka ku haya biyo xidheenka Jed oo ay Itoobiya ka dhistay webiga Niil, kaas oo Masar ay sheegtay in uu yareeyey qulqulka biyaha webiga Niilka, sidoo kalena mararka qaarkood ay Itoobiya ku soo fasaxdo biyo badanna oo qarqiya dhulka waddanka Suudaan ee ay sii maraan ilaa laga gaadhayo Masar. Dowladda Itoobiya ayaa horey ugu eedaysay Masar in ay qayb ka tahay dagaalada ka socda gudaha Itoobiya oo ay taageero siinayso jabhadda Fano iyo sidoo kale TPLF oo ay Itoobiya rumaysan tahay in ay hub iyo saanad kale oo ciidan ka hesho dhinaca magaalada Qaahira. Ciidamada badda ee Midowda Yurub ee Operation Atalanta ayaa sheegay in ay ku hareeraysan yihiin dooni sidata calanka waddanka Iiraan oo dhowaan ay afduubteen budhcadbadeed Soomaali ah, taas oo la sheegay in budhcadbadeedda Soomaalidu ay doonayso in ay u adeegsato weeraro ay ku qaaddo maraakiibta ganacsiga ee maraysa badweynta Hindiya. Doontan oo lagu magacaabo Alwaseni 786 ayaa la sheegay in budhcadbadeedda Soomaalidu ay 24kii bishii aynu ka soo gudubnay ee Maarij ka soo qafaasheen meel qiyaastii 400 oo mayl badeed dhinaca bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Howlgalka Atalanta ayaa hore uga digay in doontan loo adeegsan karo in maraakiibta ganacsiga lagu weeraro, waxaanay maraakiibta xilligaasi kula teliyeen in ay ilaa 400 oo mayl badeed ka fogaadaan halkii ugu dambaysay ee doonidaasi laga afduubtay.
Howlgalka Atalanta oo ay qayb ka yihiin maraakiibta dagaalka ee Midowga Yurub ayaa sheegay in ay dib u habeeyeen ciidamadooda si ay u gaadhaan goobo ay ka shakisnaayeen in lagu haysto doonidaasi. 27-kii March ayay sheegeen in ay heleen xogta doonta, iyada oo xilligaasi ku sugnayd meel 480 mayl badeed dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Muqdisho. Warbixinta uu soo saaray howlgalka Midowga Yurub ayaa lagu xusay in ilaa 30-kii bishii aynu soo dhaafnay ee March ay maraakiibtooda dagaalku ku hareeraysnaayeen doontan, balse aanay ilaa hadda u suurtagelin in ay qabtaan, iyadoo dooniduna u socota dhinaca xeebaha waddanka Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkeennii habeennimo. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war la mid ah, waxa aanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.